Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Cawada waxaanu barnaamijkan aan ku muquuran doonaa qormadii Fahad Yaasiin. Laxan ayaan saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Saddex qodob ayaana ugu weyn, mid afraad oo hadda dhacaya Villa Soomaaliya. Qodob waa qormada Fahad Yaasiin. Qodobka labaad, magaalada Baydhabo oo ay ka karkarayso. Qodobka saddexaad, Villa Soomaaliya oo iyadana hadda la fadhiyo. Qodobka afaraad, gabar la yidhahdo Naadiye Cabdirasaaq Maxamed Joome. Intaasi ayaanu ka hadli doonnaa. Mar kale waxaan idin leenahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada mar kale warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabeynaya Geeska Afrika. Villa Soomaaliya wakhtigan hadda aan joogno daqiiqada ka hor shir ayaa ka furmay aan caadi ahayn. Shirkaasi waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dhuumasho ku yimaaday magaalada Muqdisho mar kale, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxayna ka hadlayaan, sidaan horaanba idinkugu sheegnay, sidii Puntland loo weerari lahaa. Maantay Arbaco miya mise anaa khaldan? Horaan life ma idinku sheegnay war Isniinta oo ku beegan 20-ka bisha Nofembar 2023-ka Maxamed Faroole ayaa dhuumasho inuu ku yimaado Muqdisho la sugayaa, lacagtii Puntland dagaalka lagu gelin lahaa? Ma idiin sheegnay? Sidoo kale 22-ka bisha oo Arbacada ku beeganna Xasan Shire Abgaal baa la sugayaa. Goortaan idiin sheegayna goorme, laakiin waxaa laga yaabaa markaan sidaasi sheegnay kadib in idaacadaha ama warbaahinta qaar ay sheegeen in Villa Soomaaliya lacag wakiilo Puntland ka socdaa mucaaradka ay ugu dhiibtay. Hadda sidii Puntland loo burburin lahaa ayaa hadda loo fadhiya oo mucaaradka si toosa garab loo siin lahaa. Laakiin annagu haddaan nahay SMC horaan ayaan uga hadalnay, waxaan dhahnay maya, sidaasaa la damacsanye. 22-ka maahano Arbaco life ma idinku sheegnay? Hee, sheega dee, sheega. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, maanta dagaalaa ka dhacay gobolka Sool. Weerarka waxaa soo qaaday Somaliland, Muuse Biixi uu hogaaminayo. Ayaan dhoweyd life waxaan idinku sheegnay war heedhe, 25-ka Nofembar wakti ku beegan Somaliland waxay doonaysaa inay weerar ku soo qaaddo Dhulbahante ama Laasa Cano. Sidaas ma idiin sheegnay? 25-kii maxaa ka dhiman? 2 maalmood ay ka soo hormariyeen, soo ma? Macnihii inaan madaxtooyooyinka ku jirno meeshaasaa ka ogaanaysaa. Ma idiin sheegnay November 25 qiyaastii Somaliland Muuse wuxuu doonayaa in uu dagaal culus ku soo qaado Dhulbahante ama ma arkayse Laasacano? Sidaasi life ma idinkugu sheegnay? Sheega dee, ilaan sheega dee. Dadka qaar way dhibsanayaan, dadka qaarna way ogol yihiin. Sidaa haddaan idiin sheegnay, maanta dagaalkii bilowday Somaliland ay soo qaaday oo markii hore ay ku gacan sarraysay, laakiin markii dambena dhulka lala tumay, baabuurta laga qabsaday, ilaa iyo hadda wax kala dhex galay maad ogtihiin?
Taariikhda meeqa waay maanta? 22. Okay, 25-ka taqriiban aan dhahay, aan dhahna annaga 25-kii maxaa ka dhiman? 2 maalmood. 2 maalmood ay soo hormariyeen. Ma diidan tahay? Waaya, waxaa kaleetoo jirta ayaan dhoweyn, daawadayaal, dhegaystayaal, life ma idinku sheegnay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo macnihii hadli doona sida la filaayo maalmaha soo aadan? War maantay Fahad Yaasiin qormo ma ku soo hadlay? Sheega dee. Fahad Yaasiin hadduu soo hadlay, Farmaajo uu hadlay waay, moogta waay. Waxaan idiin sheegay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed way shireen, wayna heshiiyeen. Bal Xasan Cali Khayre ayaa xataa heshiiska qayb ka noqday. Fahad Yaasiin qormadiisu maantay Sheekh Shariif ma ku difaacay? Sheega dee. Adaabara waaye, adaabara waayey, boogii lagu sii baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy. Waayahay, waayahay, ma idiin sheegnay? Haddii aad xaqiir aydan ahayn waad qiraysaan, haddii xaqiir aad tihiinna waxaa weeye waad inkirtamaysaan. Laakiin biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee baxarka weyn iigu salaamo wey, wax la qari kara maahan. Qorax soo baxdayna baabacda laguma celin karo, laguma qarin karo. Macnihi waxaan hore aan u sheegnay annaga, Ilaahay baana ogeysiiyey. Laakiin kelmaddan sheega dee, dad baa waxay soo codsadeen, macallinow dhaaf kelmaddan, waa kaa codsanaynaa, daawadayaashaadaan nahay. Waxay ugu dhaheen sheega dee, macnihi dadka way dhibsadeene ka dhaafay dheheen. Ma iyagaa dhibsaday? Iima sheegin, laakiin dadkaa dhibsadaye iska dhaafay ugu dheheen. Marka ma daayaa walaalayaal, mise dadkaasi iyagaa dhibsadayba, dadkaa dhibsadayna ay macnihii waxay ka dhiganayeen murmursiye miya? I don't know. Warkayaan hore u gelaynaa. Puntland shacabka deganow, cawada waa laydin showrayaa, idinkuna waxba qarin mayno. Xabad baa la idiin soo wadaa, wallaahi inaad qaxdaan baa la doonayaa. Waxba idin qarin maayo. Ganacsigan 25-kan sano negida aa hesheen waxaa weeye badda in la idinku daraa la doonayaa. Ama iga rumaysta ama iga beenaysta, it's up to you. Laakiin sheegis baan leenahay, waa la idin showraayaa, waa la idin shiraayaa. Waxaa la rabaa in la tirtiro reer Puntland iyaguna. Allahuma ballaqtu. Waxaan u gelaynaa marka warkeenna caadiga ah. Warkeenna caadiga ah, magaalada Baydhaba ugu culus. Baydhaba way culus tahay. Haddaan qoslo waad iska fahmi ka dhahan, fasiraad uma baahno. Hadha hadha, magaalada Baydhabo tala uraysaa taalla, talo uraysaa taalla. Hadda madaxaa la iskula jiraa. Xalay waxaa lagu kala seexday Abdicasiis Lafta Gareen iyo xildhibaanada oo yidhi waxaa nooma cunta maayaan, jiritaankeen oo dhan ayaan degaynaa innagu, xaggeen degi doonnaa, xaggeen ka talin doonnaa? Xalay sidaasaa lagu kala hoyday. Sidoo kale guddoonka baarlamaanka waxaana ummadda Soomaaliyeed looma qaadi karuu yidhi, wixii awowayaasheenna iyo aabbayaasheenna ay usoo dagaalameen, haddaan nahay Digil Miriflena annaga aaraareediina aan usoo dagaalanay ma qaadi karno. Laakiin waxba waxbaa ka dambeeyey. Yaxaasba yaxaaska ka weyn ma ahayd heestii reer Xamarka ahaa? Ninkii Aadan Madoobe ahaa boorso lacag ah ayuu maantay ka qaaday magaalada Muqdisho.
Waxa uu ka degay magaalada Baydhabo. Almost markay ugu yar tahay adduun dhan 3 milyan oo dollar buu qaaday markay ugu yar tahay waay. Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhiibay. Aadan iyo dadkiisu ma kala liitaanba, waa Digil Miriflaha. Beesada markuu arkay nebigu wuxuu yidhi: "Carab anaa ka dhashay, yaan loo gefin, u gefi mayno," calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Carab wareeray daana daana ayuu dheelaa, daana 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 daana." Daraad waxaan kuu sheegay Aadan Madoobe 300,000 inuu ku salaamay Xasan Sheekh, 600,000na waa ballanqaadkaagii la yidhi marka barnaamijkan aad meel marisay. 300,000 marka la siiyey oo salaan looga dhigay, tani waa salaan keliya la yidhi, Aadan dabkiyaa ka dhumay. Ma cir baan joogaa, ma dhul baan joogaa? Waxaa ka soo baxay luuqad adduunka weligeed aan laga maqlin. Islaan hadda macnihii inay dhimatay, inay noosha aanan ogeyn, oo Soomaaliya qamri cabi jirtay, waana waayeel. Markay qamriga cabto, luuqad waxaa ka soo go'aysaa Jarmal casri ah ay dhehe. Macnihii luuqad adduunyada aan la maqlin aa ka imaanaysa. Marka Aadan Madoobe luuqad dunida aan laga maqal